Ani waxaan aaminsanahay cadaaladda ha guulaysato. Waa qodobkaas. Qodobka adig ku saabsan, aniga adigoo wada hadalna habeen hore, adoo weliba emotional oo aad u xanaaqsan aan wada hadalnay. Waxay igu jirtaa
Adoo he.
Adoo xanaaqsan aan wada hadalnay.
Ha inabin, ha inabin, Ilaahay.
Hadda hadalka aan wato kadib aa sheegi doontaa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Aniga
Horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ii wad, waa ku dhegeysanaa. Waxaa hadda dhihi rabtid waa soo dhahday, waa daawaday, maanta reaction ka bixiyay YouTube.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ii wad. Aye.
Wallaahi magaca Ilaahay, haddii loo baahna caddeyn waa heli karaa. Waxaa igu tiri, dhegeyso, waxaa igu tiri 5 sano gabadhaas anay cunto ii karinaysay, gurigeedaan joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run, waa la abiyuusay, Daahiro.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, sida aad daawateen qaybta hore barnaamijkeena, labadan waxaa lagu magacaabaa King CK iyo sidoo kale Daahir Cali Sow. Waxa ay Daahir su-aalo fara badan ayuu weydiinayaa CK oo la xiriirta kiiska gabadha Leylo ee dhibanaha ah ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska laga soo xaday lana geeyey dalkeena hooyo, islamarkaana habaryarteeda hooyadeed mataana la ahaa wiilka ay dhashay si qasaba loogu daray, halkaasna in Alla oolaad uu ka siiyey. Sidoo kale waxaa laga weydiinayaa waxa uu ka ogyahay muddada 5ta sanaa ee cuntada u karinaysay oo isagu qolka irid banaanka uu ka deganaa, xaaladda gabadhaasi ee ku sugnayd. Si taa lamida waxa uu yaqaanaa sayga gabadhan qaba ee markaasi hal meel ay ku wada noolaayeen. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiye. Daahir Cali Sow iyo CK maxaa kala qabsaday? Maxayse arrinta sirta ka dambeysa maxay tahay labadooda isku haystaan? Su-aalaha noocaan loo weydiinayo markaasi CK. Horey labadooda si hoose ayay u wada hadleen, arrimo kala duwan oo gabadha kiiska Leyla la xiriirto ayay ka wada hadleen, balse markii dambe arrintu waadax ayay noqotay, banaanka ayay imaatay oo su-aalo fara badan in laiska weydiiyo ayaa soo baxday oo la xiriirta in CK uu gabadha arrinteeda wax badan ka ogaa, balse uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeriya ka bixiyo xaaladda gabadha ee ku sugneed markii asaga markaa muddada 5ta sanaa ay deriska ahaayeen oo cuntada markaas ceeshka ay iyadoo koriso oo cuni jiray. Balan isla daawano su-aalaha isweydiinayaan labadan oo la xiriirta kiiska gabadhan iyo waxa uu isagu ka ogyahay. Bal haynoo sheego waxa uu ka ogyahay kiiska gabadhan, maadaama su-aalo fara badan laga weydiinayo muddadii 5ta sanaha ee cuntada ay kariso ama ceeshka ay kariso oo cunayay. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Horta marka hore waxaan ka cudur daaranaa haddii hadalkayga xoogaa aa kohsato oo ku dhibso oo dhibsato, iga xishoon, iska kay tuur.
Maxaan kuu tuuraa? Maxaan kuu tuuraa? Intaa dhahda inteeda anoo ku dhihi karo King CK waa ninkan daayarow.
Okay, dhegeyso.
Ciyaalka social media jaahiliinta joogmihii aniga soo soco.
Okay, dhegeyso.
Aye.
Horta aniga Bishaaraan dhaqaana ma dhihin. Bishaaro Jimcaale saaxiib baan nahay, gurigeedaan tegi jiray oo Germany ka cuntay jiray, xaafadda isaga qayli jiray. Wax oo dhaqitaan la yidhahdo meesha matal anigu waxaas maba qoroba, dhaqitaanka iyo waxaa horta ka sheekeynaysa ani ma qoro. Ani waxaan aaminsanahay cadaaladda ha guulaysato. Waa qodobkaas. Qodobka adig ku saabsan, aniga adigoo wada hadalna habeen hore, adoo weliba emotional oo aad u xanaaqsan aan wada hadalnay. Waxay igu jirtaa
Adoo he.
Adoo xanaaqsan aan wada hadalnay.
Ha inabin, ha inabin, Ilaahay.
Hadda hadalka aan wato kadib aa sheegi doontaa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Aniga
Horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ii wad, waa ku dhegeysanaa. Waxaa hadda dhihi rabtid waa soo dhahday, waa daawaday, maanta reaction ka bixiyay YouTube.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ii wad. Aye.
Wallaahi magaca Ilaahay, haddii loo baahna caddeyn waa heli karaa. Waxaa igu tiri, dhegeyso, waxaa igu tiri 5 sano gabadhaas anay cunto ii karinaysay, gurigeedaan joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run, waa la abiyuusay, Daahiro. Dhegeyso, dhegeyso.
Waa la abuse maan ku yidhi, aamusaya.
Haa, dhegeyso ya, waxaa igu tiri
Orod bax, noo keen codka aan kugu iri, orod soo wax ma Orod noo keen.
hadda hadalka dhamaysta, hadda hadalka Waa kuu sheegay hadalkayga hadduu ku dhibaayo aska baxo inaan hadlaan rabaa.
Iwad, iwad, iwad.
Fiiri.
Shibka dhah.
Waxaa igu tiri maalin ayaan Daahiro waxaan wada daawanay, waxaan daawanaa filim baa tiri.
Sax.
Ma aqaana meel oo London ka tirsan oo astaan leh magacaa sheegta adiga oo tiri filim Hindi.
London Bridge aa la dhahaa, London Bridge, ku soco, haye.
Waxay ku tiri halkaasaan ku dhashay, ma rumaysane?
Waa gartay.
Aa igu tiri.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Waxaa igu tiri xitaa markay cuntada ii keenayso waa la kontarooli jiray, Saadiq indhahu u jiray.
Ilaahayaad been u sheegtay, qaa'in weynaana tahay. Waxa ku gubayana waa warqadii aan kaa jeexjeexay ee ah inaad islaanta ballansatay oo maanta lifekeeda rabtay inaad isku dhaqdo.
Haye, soco marka.
Intaasaan ku gubay eeniyow Daahirow, codka keen, orod. Codkaan kugula hadlay markaan isla hadlaynay, walaalle, keen oo imaqashii markaasaan Waa qaldanaa dhahaya.
Maya, hadda maya. Haddaa xanaaqsantahay, aniga mogta serious oo hadlaa mogta, Ilaahay wuxuu
Ama serious aan hadlaya aniga yaa waxaa rabtaa.
Fiiri, aniga mogta nin walaalkay taa mogta meel laga dhashay ma dhow.
Hadda Daahir, hadalka inuu fuustiya.
Dhegeyso, meel laga dhashay ma dhow.
War fuusta wadaa ninkaan dhaafaa iska hadleenayo. Adeerow, Waxaan kugu yidhi lifekaaga ka sheegtay, ma ilowdi hadda?
CKO. Dhegeyso.
Wax kalaa ku dare, waa kala hadloosaa.
Dhegeyso.
Waxaan kugu yidhi xalaad lifekaaga ka sheegtay, haye.
Waxaan ku ballannay inaan habeen dambe programkaas aan ku casuumo meesheedu uu intaas uu leeyahay uu ka dhaho. Aan ku ballannay ilmahan dhalalaha iga qaado haddaan hal kelimad oo beena ku diraa. Waalkay wuu isbedelay, wuu rabay, wuu iskala wareejiyey markiiba wixii ku qasbaba. Wuxuuna yidhi waxaan arkay wixii aan ku hadlaynay waxaan ahayn isagoo ku hadlaaya. Anigana Ilaahay igu og inaanan weydiin, isagaa iila yimid, isaana ii sheegay oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha dhamaysto.
Haddii marka aad isbedelayso, anu nin waxaan ku aqiinay ciyaalka xaafadda ah oon buuq badnayn oo waxaan ku aqiin runta yaqaana. Haddii caddeyn loo baahdana Daahir Calis wuu heli karaa. Allahu akbar.
Ma dhamaysata bis, dhubuq dhubuq ma raba anige, Daahirow.
Daahir Calasow recording, Daahir Calasow recording.
GB deeda bash hasku jiibina, gal muudka qabso. Ninka aan wax dhahna waxbu naga yiri. Ana mashquuline, ana mashquuline.
Haye, sii daa. Sii daa, haye, sii daa.
Daahir Calasow, may maqle? Waxa aniga aan ku iri, ma waxaad ilowday inaad lifekaaga ka sheegtay xalay? CK isoo wacay, wuxuu dhahayay London Bridge ee gabadha ee maaragtay ii sheegtay mar aan fil isla daawanaynay, mana arki jirin inta badan maray cunto keenayso. Wixii aan ku iri meeshaasaa ka tiri. Waxaad hadda ku daraysidna waxa kaa keenaya waa ogahayo. Anigu haddaan qolkayga ka hadlay, ma waxaa ilowda, Daahiro, caan caan dhalay baraada hortaada inaan ahaa TikTok iyo waxaan inuu soo bixin? Haddaan ani qolkayga ka hadlay oo adi qolkaaga imaa waayey, dee yok, waa normal. Haddaan adig ku imaado aan kaaga hadlo iyo haddaan teeda uga hadlo waa isku mid. Laakiin waxaan ani kugu iri adaa xalay ummadda u sheegayba. Hadda waxba fuustaha ka dhiginoo waxa ka soo dhex saarinoo waa la gumaadi jiruu yiriyo. Ii keen codka, waa dhegaysanaya. Meeshaan ku iri waa la gumaadi jiray gabadha, ii keen, waa dhegaysanaya. Daahiro, ii keen walaalkay, anaa hadda ku dhahaya, fadlan ii keen. Ana waxaan kugu iri waa sax arrinkan, gabadhan anaa abti u ahaa, anaa aqaana reerka. Waana kugu iri in markay cuntada keenaysaa arki jiray, inta badan aan arki jirin, waa intaan caadi lifekiisana ka iri. Waana kugu iri anagoo filim daawanayna inay hal mar igu tiri meeshaanaa ku noolaan jiray, ayan ii sheegin inay abuse ku jirto gabadhaas weligeed. Intaas ay igu tiri. Waxaan intaas ahayn, Daahir walaalkii, kugumaan dhihin. Adinkoo hadda heli karo gabadha, hawiinimo aad wax ugu tihiin qawaamiirtii waaweynaa ee social mediaha inaad ku mashquushaan. CKa wuxuu dhahay abuse ku jirtay eedadeed sodohdeediya. Waxay tiri maa dhahdiin gabadha sidee haddeertaan meesheeda ugu noqon kartaa? Annagoo Hawiye ah waxaan haleennay 13 jirkeeda, 30 jirkeeda hadda see ugu sixi karnaa? Ilmaheedana say ugu heli karaan nolosha shalay ayada ka baaqatay? Hadda ma idinka maqlo? Maxay tahay waxaan CK wuxuu dhahay ugu mashquulshantihiin? CK meesha 12 cunug gabadhaas masaakiinta
Haye, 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 boos gudoomiye, haye, waa mahadsan tahay. Haye, thank you, thank you, haye, waa ku dhegeysta.
Ayo walaalkeedu, waa ku salaamaya.
Arrinta dhacday marka waxay tahay oo aan raba inaan ka hadlo, waxaa dhacday marka maamada xogaa waa ani hadalkeeda u dareemay oo aan u akhriyey, inkastoo toos waxba adiga kaaga sheegin. Waxay waa ku saluugtay, macnaha waxay ku saluugtay waxaa weeye gurigaa hadduu guri abuse ka dhaca, aad ogtahay niyo dhibaato iyo genocide ka dhacayso oo gabar lagu silcinayo, deriskoo dhan baa maqla. Soomaali waxba kalama qarsato, gabadhaas dhibaata lagu haya, dadkoo dhan baa maqli lahaa. Marka waxay tiri waxaan ka ay saluugsan tahay, ani saan u dareemay, adigoo guriga 5 sano la joogay oo qol erid banaana ka deganaa oo gurigooda taqinay oo familka ku dhex jirta, dabcan familkaad kamid tahay, wixii meesha ka dhacana sii marka runta gabar cunto kuu karisa inay faraxsan tahay iyo inay xanaaqsan tahay 5 sano waa ogaa kartaa, ma faham saaxib? Adiga marka waxay kaa sugaysay in amba neutral si dhexdhexaad amba aad ka aamusto amba aad ka hadashido maamadaas waxay gasho iyo waxay guddo aad sheegtay kaa ee kaa tuuntaan. Aniga u qiyaasaya, ma faham? Ilaa adaa is ogi mogtahay. Aniga magaaladan ila deganeed markan waa naga guurtay. Inta aan aniga ka aqaanina wanaag iyo ixtiraam iyo sharaf iyo dad jacayl iyo ummad jacayl, ummadda Soomaaliyeed, dir iyo Daarood, Hawiya baa gurigeeda isugu imaan jiray ee dadka dhan madax ay ku sitay. Waa adduunka lagu jeclaa wallah. Guriga Bishaara u socdaa dad dhahaya arki jiray. Aniga marka haddana anoo sheekadii wadano, daadaa yimid oo guriga soo maray oo Saadiq yiqiino. Wuxuu yidhi Saadiq nin wanaagsan waay, ninaan aqoon u leeyahay waay, ninaan saaxiib ahayn waay. Meeshuu ka hadlay, wiil kalaa ka hadlay. Adiga marka meesha macnaha maamada ay kaa isku haystay lambarkeeda waa haysaa, waa wici kartaa, waa laali kartaa, waxay kaa tabanaysana waa kala hadli kartaa, ma garanaysaa? Sax waaba intaaba.
Hadalkaada ma dhamaysata, waa kuu jawaabaa. Daahir Calasow intaan u gelin. Daahir Calasow intaan u gelin adaa kuu jawaabaa.
Horta Maama Bishaare Jimcaale waxaa iigu horeysay ninkaanoo bal iyo wiilkii Saadaq isqabay oo dhahayso 13 jir ayaa aniga nolosheeda mugdi lagu geliyey oo afduubli ugu keenay Soomaaliya. Ulajeedkayga wuxuu ahaa gabadhii aniga abtiga aan u ahaa oo ceeshkeeda isii jirtay, ayadoo dhahaysa aniga qaabkan Soomaaliya ku imid anoo 13 sano jiro ayaa airboortka inta la i keenay la igatay oo kiiskan dhinacay ugu jirto iska dhaqaysa. Daar Calisow ma wuxuu arki waayey inuu target ka saaro gabadhaas 13 jir aa la i iibsaday, 30 jiraan haddeertaan anuu xaqayga raadinayo Nairobi fadhidaa dhehayso inuu arko oo aan ka fikirno inta ma bixi jirtay, bannaanka may aadi jirtay, baraf may dooni jirtay, sodohdiyaa la dhaqaa, waxaas maxaa idi gelshay? Gabaraan abti u nahay, habaryar u nahay, waxay leedahay habaryarteebaa i gadatay anoo 13 jir ah. Qaabkii Soomaaliya intaan aan ugu noolaana qaladuuba ahaaba, maadaama anoo 13 jir airboortka inta la ii keenay liiga dhuntay. Ani waxaan ka hadlayay taasay ahayd. Waxaan kaloo fuustada isugu riixeedaan oo qabiil aa ka dhigaysaan, anigu waa idin aqaanaa dee, anigu waa idin aqaanaa, intaasaa idinku dhex jiray ilmaadarayatiin. Daara Calisow liigooni fuust fuust waryaa kaniisidda xataa isku riixreexdaan.
Inaa yaa fuusta maya Daahir maya Daahir Cali ani wax ma naga dhexeeyaanba.
Ninka khamiisa soo baxo.
Daahir Cali ani wax ma naga dhexeeya.
Maya, caadi ahaanta.
Gabadhaas waa walaashiis, gabadhaas waa walaashiis, anina waa eedaday, waa wax kale ma jiraan, waana yaqaanaa, waana aqaanaa. Waa wax caadi.
Idhageyso. Baraada kiis walba meeshaan ka dhaco waa isku rexrexdaan nimankiinaan qabyaaladda falanqeeyo, macnaha saan ka wado. Marka aniga haddeertaan Maama Bishaaro waxaan leeyahay, eedda macan, ana meelaan kaaga hadlay ma arag, meelaan Saadaq oo walaalkey ah marna abtiyo u ahaa aan ku dulmiyey ma arag, Leylo oo aan ceeshkeeda cunayna meelaan ku dulmiyey ma arag. Intaan Leylo ka sheegay inay cunto ii keeni jirtay bas inaan arki jiray markay guriga gudaha noqoto iyo marmar bannaanka markay noqoto deriska see ula nooleenna inay baraf iyo waxaas dooni jirtay inaan sheegay. Deriska oo maaragtay Madiino ilaa iyo hadda deganna waa og yihiin iyo dukaamadii, Leylana waa og tahay. Inta kalena waxaa uga gaabsaday. Haddama waxaa ilowday eedda inaan irid bannaan degnay, ani aan guriga ajnabi ka ahay oo 90-ka ani idin dhex joogi jirin oo 90-kii wiilkan oo walaashay iyo walaalkay isqabaan ku dhex jirin. Haddaan marka intaas ka gaabsaday, Ilaahay dhankiisa ugu dambaabaa waaye, xog ma ka hayi waaye, waana ka aamusay. Keliya waxaan diiradda saaray nafteeda. Markii ay noqotona deriska bannaanka, markay noqoto deriska bannaankana si qaabkay ugu nooleed keliya ayadoo baraf iyo waxaas doonaysa inaan arki jiray. Intaas waxay ahayd ma ogi, Leyle iguma dhihin waa lii abiyuusi jiray. Saadiqo oo gabadha dhahaayo waa ku abiyuusaa iyo ilmaha abiyuus uga dhalay iyo waxaasna wallaahi inaa xataa deris ka sheekeynaya aan maqal. Marka labada dhinacba waxaana maqal inaan ka hadlo oo soo fariisto ama Saadiq u heeliyo ama gabadha ka been sheego, miyaa aniga hadda laygu eedeynaa?
Kulito maamada waxay ku saacidaa taqaano macnaha dabcan waxa aniga markaa fikiray caqligayga waxay waa ku saluugtay, waxay kuu saluugtay CK 5 sano oo dhalato oo dhammaato ayaan meel ku wada noolayn. Gurigayga waa yaqaanaa, gurigayga Soomaalida gabar kalaa joogta xataa oo Batuula u qoran tahay oo Daa'uud aheyd baa Cali Ismaan aheedaa guriga qolka timid oo gabar xatana abtiyaalna aan u nahay baa qolka joogtay oo gurigana imaa jirtay. Wixii ka hadleen daadda